Siyaasi daayar oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalawo, ayaa maanta waraysi uu shabakada Eedhiin Maynayus ku siinayay magaalada Hargeysa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin magacaabistii uu madaxweynuhu magacaabay badhasaabada gobollada dalka, isla markaana gobolka Sanaag aanu madaxweynuhu u marin saami qaybsigii gobolka Sanaag, iyo wareejinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu madaxweynuhu ku wareejin lahaa muddo 45 cashaa gudahood, walowse ay wakhtigeedii dhaaftay. Siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalawo ayaa ku tiraabay oraahyo ku isiraysan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu nuglaaday xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo in aan galbeedka gobolka Sanaag aanay la shaqaynayn badhasaabka xisbiga Waddani keensaday gobolka Sanaag, Master Tiimbaro.
Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag gobolladu waa beelo saami qaybsi. Gobolka Sanaag beesha Habar Jeclo saamigeedi waxaad qaadatay barasaab keliya bay ka haysay iyadoo 70% degta. Barasaabkiina tala wadani kuu soo jeeday baa layidhi ku qaad, halka barasaabka gobolka Togdheer lagu yidhi keen. Haddii aad barasaab in cadow yuururada Gabiley ka soo qaaday oo aad Burco keentay, maad Cabdi Shaqabe gobolka Sanaag geys madaxweyne. Arrintaasi waxaanu aragnaa inaad cid ku raali gelinaysa, annaguna waxaanu qaadanaynaa beesha Habar Jeclo oo gobolka Sanaag ah 70%. Maayarka iyo maayarka xogeenka iyo xogeyaha dowladda hoose midna maaha. Waxay kaga tagtay madaxweynihii hore kursiga fadhiyey iyadoo beelaha kale ku ixtiraamaysa. Waanu jecelnahay beelaha walaalaha ee aanu wada degno gobolka saamigooda inay qaataan, kamana xumin. Barasaabka keliyabaa xil beesha galbeedka iyo waqooyiga Sanaag ay ka haysay, barasaabkiina ka qaad baa lagu yidhi oo ha keenin barasaab beeshaa ka soo jeeda. Barasaabka maanta xogayaha barasaabka xogeenka iyo xogayaha gobolka iyo kuwii dowladda hoose midna waxba kuma laha. Arrinta cadaalad kamaad samayn madaxweyne, cid baadna ku raali gelinaysa. Haddii ay la odhan lahaa barasaab gobollada kaleba waa la kala bedelay, Burcaba barasaab u dhashay baad keentay madaxweyne Muuse. Arrintaa cid baad ku raali gelinaysaa, kaa qaadan mayno, kugulana shaqayn mayno. Tiimbaro ninkaad keentayna waa ninkii dowladda Islaamiga barasaabnimada ka diiday. 70% gobolka Sanaag kama shaqayn doono, kulana shaqayn mayno, mana soo gelayo degmooyinkeyga Garadag laga bilaabo Ceelafweyn ilaa degmada Ceerigaabo galbeedkeedoo dhan. Maayar Ceerigaabaa baad malaa u soo magacowday madaxweyne. Barasaabkii horena waxaad ku beddeshay codsi Waddani ka yimi ee gobolka Sanaag. Taasina waxa aanu kaa qaadanayno maaha, cadaaladna gobolka kama aad samayn, waad ku tumatay dadkii ku soo doortay. Teeda kale madaxweyne, waxaad u samaynaysaa ku raaligelinaysaa codkii xalaasha ahaa ee Kulmiye ku siiyey majoritiga ahaa 80,000 ee codaad ku guulaystay, waxaad ka dhigtay codaad boobtay. Waayo maalin walba xataa la turxaan saar baan ogolay. Maxaa turxaan saara? Wadahadal baan ogolay. Maxaad ka hadla? Maxaad wadahadalku waa maxay? Waa majority baad ku heshay codka, waxaad ka dhigtay codkaygii waxba kama jiraan. Weliba xisbi kagalemaad hadline, reer baad uga yeedhay, xitaa xisbigii Waddani maad raaligelin, kumaad raaligelin. Raaligelintii ka soo baxday xisbiga Waddani inaad codkaygiina tahdo waxaad boobtay aad ka dhigto, aad nima raaligeliso kuwa hanjabay, waxaad ka dhigtay inaad inaga nagu joogsato. Kaa qaadan mayno annagu. Waanu jecelnahay beelaha walaalaha iyo gobolka nala degay inay xuquuqdooda iyo saamiyadooda helaan, dalkoo dhan cadaalad inaad ku maamusho oo xitaa jeegaanta aanaad u badin baanu kuu soo dooran. Laakiinse lambarkow reerkiinni baad badis oo ugu horreeya maanta digreetooyinka soo baxay, dadkii kalena waad ku tumantay. Xuquuqda kale maqan gobolka Sanaag ee macalgolaha wasiirada ka maqan waa beesha Warsangeli, oo iyana beesha gobolka Sanaag haddii la yidhaahdo labadeedaa beelood baa leh, beesha Warsangeli iyo Habar Jeclaa gobolka Sanaag leh. Waad ku tumatay labadaba xuquuqdoodii. Waxaanu kaa akhrisanayna maaha, waana ka tashanayna, wax lagaa yeelayana maaha. Guddoomiyihii maxkamadda sare, janankii ciidamada, maayarkii caasimadda, guddoomiyaha golaha wasiirada, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha xisbiga, u xubnaba idinkaasi ku qaatay madaxweyne.
Arrintii xisbiga Kulmiye, muddadii 45-ka casho guddoomiyenimada aad ku wareejin lahayd way dhaaftay madaxweyne, 47 cashay maraysaa. Arrintaana waa lagaaga fadhiya muddadii 45-ka casho ahayd.
Waa Maxamed Aydhaaf, shabakadda Eighteen May News, magaalada Hargeysa.